Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Jamaal Xuseen Daahir ayaa maanta ugu ambabaxay degmooyinka Salaxley, degmada Balimataan iyo degmada Sabowanaag. Kormeerkan waxaa ku wehelinayay degmada Hargeysa oo ay ka socdeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi oo ah maareeyaha hay'adda duulista hawada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo egas wasiir ku-xigeen hore Cabdinaasir. Sidoo kale kormeerkan ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgarad degmooyinkaasi ay soo mareen ayaa shacabka waxa ay ugu baaqeen in ay shacabku qaataan kaarhka diiwaangelinta. Islamarkaasi waxay baaq dheer u direen shacabka Somaliland ee ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxa uu sidoo kale Jamaal Xuseen Daahir shacabka ku boorinaya in ay qaataan kaarhka codbixinta. Jamaal Xuseen Daahir oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmadaasi Salaxley ayaa ah xildhibaanka keliya ee ugu firfircoon degmadaasi Salaxley. Oo kale uu xildhibaanku ku wacyigelinayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Salaxley, degmada Sabowanaag iyo degmada Balimataan, in ay fadhiga ka kacaan oo ay qaataan kaarhka codbixinta. Kormeerkan xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir uu ku marayey ayaa maanta waxa uu daarnaa in uu shacabka ku wacyigeliyo sidii ay kaarhka u qaadan lahaayeen, islamarkaasina fadhiga ay uga kici lahaayeen. Waa hagaaga daawadayaal, halkan warkaasi aad kala socoteen bartan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamad Yuusuf oo idila fi amaan illah.